بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وكان أقوى المرتدين بأسا وأكثرهم عددا بنو حنيفة. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 21aad ee kitaabkeenna iyo saxaabiga la yidhaahdo Baraa bini Malik Al Ansaari. Qisadii Baraa baynu ku jirnay oo wuxuu yidhi sheekhu: wa kaana wuxuu ahaa aqwa almurtadiina, murtadiinta kuwa ugu xooga badan, ba'san xagga dagaalka, wa akharahum kan ugu badan cadadan xagga tirada. Murtadiintii diinta ka baxay kuwa ugu dagaalka adag iyo kuwa ugu taya badan oo ugu tiro badanba waxay ahaayeen Banuu Xaniifata, nimanka la yidhahdo reer Banu Xaniifa, asxaabu Musaylamati alkadaab, Musaylamihii beenta badnaa ee nebinimada sheegtay asxaabtiisana ah reer Banu Xaniifaha. Qabiilkan Musaylamatulkadaab uu ka soo jeedo reer Banu Xaniifa la yidhaahdo, dadka diinta ka baxee ridoobay kuwa ugu dhibka badan, ugu dagaalka adag, ugu taya badan bay ahaayeen. Faqad ijtamaca waxaa soo kulmay liMusaylamata, Musaylamatulkadaab waxaa u soo aruuray min qowmihi tolkiisa xaalay ka mid yihiin iyo wa xulafaa'ihim tolkiisa dadka xaliifka la ahaa. Sheegad wey dadka ku qaraanka oon laakiin qoladiisa aan ahayn, dadka dhex degan iyo dadka ku qaraanka iyo dadka sheegtay iyo dadka gacansaarka laleba xulafo laga wada. Tolkiisa iyo dadka xulafadiisa ah xaggooda waxaa ooga yimid 40,000, 40,000 ayaa u soo aruurtay. 40,000 oo ciidan ah oo qoladiisa reer Banu Xaniifa iyo wixii taageerayay ah ayaa u yimid. 40kaas kunoo min ashidaa'i almuxaaribiina, kuwa dagaalamo kuwoodii ad adag oo inkaaru ay ka dhacday ahaa, niman ad adag oo milatari oo cajiib ah oo 40,000 oo xul leh ayaa ninkaas usoo kulantay. Wa kaana wuxuu ahaa akharu haaulaa'i kuwaas badankooda waxay ahaayeen qad ittabacuuhu kuwa Musaylamo raacay casabiyatan qabyaalad lahu isagay u qabyaaladaynayaan, reer Banu Xaniifa ahaan iyo ninkan inagu naga dhashay ahaan iyo qabyaalad iyo santaag dartiisay u raaceen. Laa iimaanan bihi, rumeen inuu nebi yahay ay rumaysan yihiin daraaddeed umayna raacin. Faqad kaana wuxuu ahaa bacduhum dadkaasi qabiilkiisa qaar ka mid ah yaquulu mid yidhaahdo: ashhadu waxaan rumaysnahon qirayaa anna Musaylamata, Musaylamo ninka la yidhaahdo oo nebinimada sheegtay, kadaabun inuu beenaale yahay baan rumaysnahay, wa Muxamadan nebi Muxamedna saadiqun inuu ka run sheegayo nebinimadiisaan rumaysnahay. Laakina kadaaba Rabiicata, reer Rabiica beenaalahooda ayaa axabu ilaynaa xagga naga looga jeceyl badan yahay min saadiqi Mudara, reer Mudar runlowgooda. Ninkan ninkeenna ahee kadaabka ahee Musaylamo ah inuu beenaalo yahay waan ogahay, laakiin beenaalaha qabiilkeenna reer Rabiica ah ayaa waxaan ka jeclahay buu leeyahay ninka runlowga ahe reer Mudaro nebi Maxamed ah. Hadalkan wuxuu aada u shabahaa dadkeenna Soomaaliyeed, mid tuug oo qabiilkiisa ah iyo nin owliyaha Ilaahay oo qabiil kale ah mar walba waxay hormarinayaan mid tuugga reerkiisa ah. Waa ree hebel baa lagu leeyahay, miinku taagan yahay, war ninkan waa laga fiican yahay jagada, ninkan baa ku fiican, ninkan baa ka saxan, may waa ree qansax. Idan wuxuu leeyahay ninkani, ninkan beenaalaha oo tolkayda oo Musaylamo nabinimada beenta sheeganayo ayaa waxaan ka jeclahay buu leeyahay Nebi Maxamed oo run sheegahayo. Marka qabiil ahaan buu u taageersan yahay, diin ahaan kuma raacsano oo inuu beenaalo yahay wuu ogyahay. Ashhadu waxaan qirayaa anna Musaylamata, Musaylamo ninka la yidhahdo, kadaabun inuu beenaalo yahay. Ereygaas dadka isticmaalaya waa dadkii qabiilkiisa ay la socdo taageersanaa. Wa Muxamadanna saadiqun inuu run sheegayaan aaminsanahay. Oo haddaad sidaas og tahay, waay aad ninkan ugu daba dhimanaysaa Musaylama? Wuxuu yidhi sababka Musaylamaan u difaacaya, laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiica beenaalahooda waa Musaylamo ka wadaa.
Ayaa axabu ilayna, xagga naga loo jecel badan yahay, min saadiqi Mudar, ree Mudar ninkoodii runsheeg oo Nebi Maxamed buu ka wadaa. Ninkan waa igu qabiil buu yidhi Musaylama. Hazama, wuu jebiyey Musaylamatu ninka la yidhaahdo awala jeyshin, ciidankii ugu horreeyey buu jebiyey, ciidankaasoo kharaja ilayhi, isaga u soo baxay, oo min juyuushi lmuslimiina, muslimiintii ciidamadoodii ka mid ah. Ciidamadii ugu horreysay oo Musaylamo weerar kusoo qaadeen muslimiinta wuu jebiyey. Waxaana hogaaminaya biqiyaadati Cikrimata bni Abi Jahl. Cikrimatu bni Abi Jahl saxaabiga la yidhaahdo ayaa hogaaminayay ciidamada muslimiinta. Waa la jebiyey. Yaa jebinaya? Musaylamaa jebiyey. Waraddahu, wuxuu ku celiyey, calaa acqaabihi, ciidankaas raadkiisa buu ku celiyey, dheguu ku dhuftay. Ciidamadii ugu horreeyey muslimiinta ahaye uu hogaaminayay Cikrimatu bn Abi Jahl oo weerarka ku soo qaaday Musaylama, uu iska difaacay oo wuu ka guulaysto, raadkoodii buu ku celiyey. Fa arsala lahu Sidiiqu, Abubakrin Asidiiq ayaa wuxuu u soo diray jeyshan thaaniyan, ciidan labaad, biqiyaadati Khaalid bni Waliid, Khaalid bni Waliid uu hogaaminayo. Ciidan labaad, kii hore haddii la jebiyey buu Khaalid bnu Waliid madaxweyne oga dhigay buu soo diray Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu ardaa. Ciidankaasoo xashada uu ka buuxiyey, uu ka dhaamiyey, fiihi dhexdiisa wujuuha saxaabati, saxaabada haldoorkooda, oo min al ansaari, ansaar, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriina. Ciidankii koowaad maadaama lasoo jebiyey, ciidan adag oo raggii ugu halyeysanaaya ee muhaajiriin ansaar uu ka buuxiyey Abubakar oo uu hogaamiye oga dhigay libaaxii Khaalid ibnu Waliid ahaa ayuu soo diray. Wa kaana, waxaa ahaa, fii taliicati haaulaa, ciidamadaas lasoo diray, iyo wa haaulaa, yacni haaulaa wa haaulaa, ansaari muhaajiriin buu ka wadaa. Wa kaana, waxaa ahaa, fii taliicati haaulaa, kuwaas ansaareed foodooda waxaa ahaa, iyo wa haaulaa'i, kuwaasi muhaajiriinta ah, ninka horyaalkoodii ah wuxuu ahaa Albaraa binu Malik Alansaariy. Baraa binu Malik Alansaari ayaa ninka fooda hore safka hore ku jiray ahaa, iyo wa nafarun, koox oo min kumaati lmuslimiina, muslimiinta geesiyaalkoodii ka mid ah. Ninkaas aan soo marnay ee aynu ka hadlayna taariikhdiisa, Baraa binu Malik iyo niman kale, dadkii geesiyada muslimiinta ahaa ayaa horseed ka ah ciidankaas uu soo diray Abubakrin Sidiiq radia allaahu canhu ardaah. Iltaqaa, way kulmeen, aljeyshaani, labadii ciidan, calaa ardi alyamaamati, Yamaamo dhulkeedii bay ku kulmeen. Waa meeshii uu ninkani ka talinayey Musaylama. Fii Najdin, dhulka sare dushiisana ahaa. Najdi waa dhulka sare oo Madiinay ka shishaysa, xagga ay dhanka Ciraaq bay ka jirtaa meeshay ku dagaalamahayaan. Iltaqa aljeyshaani ayaa kulmay calaa ardi alyamaama, Yamaamo dhulka la yidhaahdo ayay ku kulmeen, fii Najdin, Najdi dhexdeedana ah. Famaa huwa, maba ahaaninba, ilaa qaliilun, in yar unbaa ka soo wareegtay, waqti yar unbaa ka soo wareegay dagaalkii, xataa rajaxad, ilaa ay xoog badnaatay, kafatu Musaylama, Musaylama kafkiisibaa xoog badnaaday, iyo wa asxaabihi, Musaylama asxaabtiisa. Oo dagaalku sidii miisaankii waa laba kafadood buu leeyahay. Kafadna waxaa saaran ciidamada Musaylamatulkadaab, kafada kalena waxaa saaran ciidamadii muslimiinta oo Khaalid uu hogaaminayay. Dagaalkii markii la isku qaaday oo weerarka u bilowday, iyadoon waqti dheerba ka soo wareegin, miisaanka wuxuu soo koray dhankii muslimiinta oo waa laga xoog batay muslimiinta. Wasulsilat, waa la gilgilay, al ardu, dhulkiibaa la ruxay, taxta aqdaami juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda lugahoodii hoostoodii baa la gariiriyey. Way cabsadeen, way gilgisheen, dagaal adag bay galeen. Wadafiquu, muslimiintii waxay guda galeen, yataraajacuuna, inay dib u guranayaan, can mawaaqifihim, meelahay joogeen, saldhigyadoodii milatari inay ka laabanayaan oo gadaal u qaxayaan oo dib u gurasho ay samaynayaan ayay bilaabeen, oo laga guulaystayba muslimiinta. Xataa iqtaxama, ilaa isku soo tuureen, asxaabu Musaylamata, Musaylama ciidankiisu, qustaata Khaalid ibni Lwaliid, Khaalid ibnu Lwaliid teendhadiisii iyo saldhigiisa, ilaa isagaa ciidanka hogaaminaye, teendho weyn buu lahay oo reerkiisa u degan yahay, teendhadiisii bay isku soo tuureen madax madax. Waqtalacuuhu, way rujiyeen, min usuulihi, xididaday u siibeen. Teendhadu lugay leedahay, lugihii bay la baxeen, teendhadii o dhan way la kaceen. Wakaaduu, waxayna sigeen gaaladii asxaabu Musaylamatulkadaab ahaa, Yaqtuluuna inay dilaan zawjatahu Khaalid, xaaskiisa, xaaskii Khaalid oo teendhada deganeed ayayba sigeen inay dilaan. Lowlaa an ajaarahaa, inuu badbaadiyey haddayna jiri lahayn, waaxidun minhum, mid ciidamadii Musaylamo ka mid a ayaa badbaadiyey, haddayna taas dhici lahayn wayba dili lahayn. Laakiin dee dadki isku mid ma ahan. Raggii Musaylamo nin ka mid ah yidhi, war waxaan dumar weynagada. Marka muslimiinta jabka soo gaaray waa dareemaysaa, ilaa taliyahoodii gurigiisa loo soo dhacay, teendhadiisoo xaaskiisiba gacan lagu dhigay, laakiin waxaa ka badbaadiyey mid iyaga ka mid ah. Cinda daalika, markaa agteedu, shacara almuslimuuna, muslimiintu dareemeen, bilkhatari, khatar, addaahimi ee aada u daran, khatar daran oo ku soo kadisay bay dareemeen. Wa adrakuu, waxay ogaadeen, annahum muslimiinta in yuhsamuu, haddii la jebiyo, amaama Musaylamata, Musaylamo hortii haddii maanta lagu jebiyo, falan taquuma, inaynan u kacaynin, lilislaami, islaamka, qaa'imatun, mid istaagto, bacda alyowmi, maanta kadib. Intan maanta haddii inta la jebiyo Musaylamihii nabadnimada sheeganay uu dad ka guuleysto, mar dambe wax muslim difaacay la waynayay ogaadeen. Maxaa yeelay ninkan xoog buu leeyahay, Madiinuu soo weerarayo, muslimiintii dhan buu baabi'in, isagaana nabinimadiisa ay kacaysaa. Ninkan marka maanta haddii hortiisa lagu jabo, waxay dhaheen bes wey, muslim waa u dhammaatay. Walan yucbad allaahu, Eebbana inaan la caabudi doonin, waxdahu, keligiisa, laa shariika lah, isagoo wax lala wadaajiyo oo shariig uusan u sugnaanin, fii jasiirati alcarab, jasiiratulcarabna Ilaahay keligiis lagu caabudi maayo wixii maanta ka dambeey dheheen haddii nala jebiyo. Gaalkan haddii maanta nabinimada sheegtay aan hortiisa ku jabno, mar dambe wax muslim difaaci doonana ma lahan, Allahna keligiis lama caabudi doonay dheheen. Taasay ogaadeen. Wahabba, wuu booday Khaalid bnu lwaliid ilaa jeyshi, ciidankiisii buu ku dhaqaaqay. Fa acaada, wuxuu soo celiyey, tandiimahu, ciidanka dib u habeentiisa, xaysu meel mayaza uu soocay almuhaajiriina, muhaajiriintii buu ka soocay, can ilansaari, ansaar buu ka soocay. Muhaajiriin ansaar uu kala bixiyey. Wamayaza, wuxuu kala soocay oo kale, abnaa'a albawaadi, baadiyada wiilasheedii buu soocay, can haaulaa'i wa haaulaa'i, kuwaan iyo kuwaas ayuu kala soocay. Oo qaabku u kala soocay isagaa sii caddeyn doono. Wuxuu ku yidhi: wa jamaca, wuxuu kulmiyey, abnaa'a kulli abin, aabba kasta caruurtiisa, taxta raayatin waaxidin, hal calan buu hoos geeyey oo minhum, iyaga ka mid ah. Wixii ree Quraca halkaas ha tagaan, wixii ree Qansax halkaas ha tagaan, wixii ree Hebele xaggaas ha tagaan. Baasha wuxuu yidhi waa la kala baxaya maanta, wax muslimiin inta la yidhahdo laisku hugnaanayo, la isku dhexqasnaanayo ma jiraan buu yidhi. Sababtana waxaa weeye liyucrafa, in la garto, balaa'u kulli fariiqin, koox kasta dagaalkeeda in la ogaado, filmacrakati, koox kasta macrakada iyo dagaalka wacdaraday ka dhigtay in la ogaado ayuu rabaa. Iyo waliyuclama, in la ogaado, min ayna, xalka iyo dhanka, yu'ta almuslimuuna, muslimiinta looga imaanayo, meesha muslimiinta laga soo gelayo, kooxda fuliga noqon doonta oo dhankeeda muslimiinta jabku oga imaanayo inuu ogaado dartee buu sidaa u yeelay. Ninka Khaalid la yidhaha waa nin cajiib ah, waa nin dagaalyahana. Dadkii marka dib buu isugu celiyay ciidankii, muhaajiriin xagga ha u istaagto, ansaar xagga ha u kacdo, haddana qabiil qabiil buu dadka u kala saaray. Wixii ree Qansaxaba wuxuu yidhi: haye, calankiinan qabsada, dhankiina haddii laydinka soo galo, muslimiinta laga soo galo, ceeb inkaar idinku dhacayaa buu yidhi. Wadaarat, waxaa wareegatay, bayna alfariiqayni, labadii kooxood dhexdooda, raxaa macrakatin, dagaal shiidmarihiisa ayaa wareegay, daruusin, oo lagu halaagsamay, dagaal gowsaha lasaga daadiyey oo lagu baaba'ay ayaa labadii qabiil dhex maray. Waa muslimiintii oo dhanna iyo nimankii reer Banu Xaniifa oo Musaylamatulkadaab dadkiisa dagaal xun baa dhex maray. Dagaalkaasoo lam tacrif, aynan garanin, xuruubulmuslimiina, muslimiinta dagaalkooda, lahaa, macrakadani, nadiiran, wax u dhigmo oo lamid ah, min qablo, horay. Dagaal weligood muslimiinta aynan arkin ayaa meesha ka dhacay, dagaal adag baa ka dhacay. Wuxuu ku yidhi: wadaarat bayna alfariiqayni, labada kooxood waxaa dhex martay, raxaa macrakatin, dagaal shiidmarihiisu. Raxaha waa shiidkan badarka lagu shiito, ee labada shiid inta la isdul saaro badarka lagu shiito. Marka dagaal lagu riiqmay baa meesha ka dhacay buu ka wadaa. Daruusin, oo lagu baaba'ay.
Darsiga waa gowska, waa taqaanaan goos dambeedku. Marka dagaal gowsaha la isla galoo la isku baaba'ay ayaa meesha ka dhacay, oo lam tacrif aynan ogaanin xuruubu lmuslimiina, muslimiinta dagaaladooda ay geli jireen, lahaa dagaalkaani Musaylamo lala galay, nadiiran wax u dhigmo, min qabl horay lama arag. Wa habata way sugnaadeen qowmu Musaylamati alkadaab, Musaylamo qoladiisii way sugnaadeen, fii saaxaati alwaqaa, dagaalka xaruntiisa iyo goobtii dagaalkay ku sugnaadeen, habaata aljibaali, buuraha say u sugnaadaan, buurihii alraasiyaati ee dhadheera. Sida buuraha aynan u dhaqaaqaynin yay Musaylamo iyo guruubkiisa u dhaqaaqi waayeenoo meesha ugu sugnaadeen. Walam ya'bahu, ma aynan u aaba yeelin Musaylame iyo qoladiisu, likahrati maa shay badnaantiisa asaabahum ku dhacay oo min alqatli dil ah, baabi'inta la baabi'iyey dhig jaraq uma siinin, uma ina aaba yeelin, sidii buur bay u taagnaadeen. Wa abda almuslimuuna, muslimiinta waxay muujiyeen, min khawaariqi albutuulaati, geesnimadu waxyaabaheedii yaabka lahaa, maa shay bay muujiyeen, low jumica haddii la kulmin lahaa, lakaana ahaan lahaa malxamatan diiwaan oo min rawaa'ici almalaaximi, diiwaanada kuwoodii cajabta badan ahaan lahaa. Dagaalka muslimiinta maalinkaas ay galeen, geesnimaday muujiyeen, haddii lasoo aruurin lahaa kutubo waaweyn iyo buugag waaweyn baa laga buuxin lahaa buu yidhi, dhacdooyinka muslimiinta ay muujiyeen. Khawaariqul butuulaat waxaa laga wadaa khaariq waa dilaacin. Waxaa jira waxa la yidhahda khawaariqul caadaat la yidhahda, khawaariqulmuru'a, yacni waxaan suuragal ahayn qofka markuu sameeyo ayaa la dhahaa waxa uu sameeye waa khawaariqulcaada, wax caadadaba khilaafsan. Tusaalo kale, qofku markuu biyaha ku dul socdo waxaa la leeyahay ninkan waxa uu sameeye hor la arkay maan, khawaariqulcaada. Qofkan markuu buubo khawaariqulcaada buu sameeyey. Khawaariqda marka taasaa laga wadaa, wallahu aclam.